Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade.
Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, xilkan adeer haddii Ilaahay kuu guuleeyo, wiilkaygiiyow, walaalkii aan jeclahaa ku dhalay, reer Faracadde waa ka gudubtay. 3 iyo 9 aa ku sugayso, weli waddo kalaa kugu dhiman. Idan Ilahay inaad guulaystaan kuu rajeeyaa. Haddaad guulaysato, dadku dhaliilo badan oo siyaasiyay qabaan inaad bahdaan wiil iyo gabar iyo oday intaba isku hayso.
Reerka Ugaas Faracadde ayaa maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in saldanadda ugaasnimo ay ku wareejiyeen Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faracadde oo uu dhalay Allah u naxariistee ugaaskii guud ee beesha Mursade ee dhowaan geeriyooday. Kadib kulan ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee reer Farcadde ayaa ugu dambeyntii go'aansaday in ugaasnimada ay saaraan Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Farcadde, halkaasina uu ku tanaasulay Cabdikariin Ugaas Farcadde. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha reer Farcadde, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay u tanaasulaan ugaaska.
Saldanadii oo ka dhintay walaalkii Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi, kasii horna uu ka dhintay Ugaas Xaashi Ugaas Farcad aabbahay, ayaa waxaan rabnaa biidni Illaahi kariim galabta boqortooyada waa boqortooye 3 iyo 9, waa boqortooye Sabtiga Foor Culus, waa boqortooye Hawiye, waa boqortooye Soomaaliyeed. Ugaasku waxuu ahay ugaaska ugaasyada beesha Soomaaliyeed. Galabta marka waxaan rabnaa insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado, wiilkeyga la yidhaaho Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi Ugaas Farcadde iyo nin la yidhaaho Cabdikariin Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, Cabdikariin Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, labadaa nin oo saldanada waayahan tolku uu ogaay ama qabiilku maqlaayey inay yaraha isku arkeenay wargaa saldanada anaa rabay, anaa rabay ay isu joogeen, ayaan rabnaa anagu galabta anagu qoyskiya oo qoyska saldanada lahaay oo reer Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde ayaan waxaan rabnaa haddii Allah awoodda la ogolaado inaan saldanada caleema saarno oo loo tanasulo Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Aan rabnaa galabta meeshaan aan fadhino inaan ku caleema saarno, loogu tanasulaan rabnaa insha Allahu. Waxaan ugu tanasuli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado Cabdikariin Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Aan intayna reer Ugaas Farcadda, reer Ugaas Xaashi Ugaas Farcadda ahaay ayaan u dhiibnay xilli aan hadda dheerayn, ayaan kursiga u dhiibnay oo dhahnay musharaxaad ah. Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahina asa musharax u ahay. Hadda galabta marka waxaan rabnaa wiilkeenna in saldanada lagu wareejiyo, ouna ku wareejiyo oo u tanasulo Cabdikariin Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, inuu u tanasulo aan ka rabnaa.
Saldanada waa wareejinay, walaalkii Cabdikariin oo ku wareejinay waa wareejiyey. Annaguna hadda tudul annagoo badan oo dhan waa u wada dhannahay, reer Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde haddaan nahay waa wareejinay.
Maantana waxaan meeshaan u nimiday maadaama labadaas nin walba damac galay oo uu kursigii rabay, hadday maantay isu garteen inay isu tanaasulaan, annagana annagoo qoyskii ah ay naga dhasheen Cabdikariin aabbaheen dhalay, Cabdirasaaq isagana aabbaheen wiilkiisii dhalay naga weynaa oo wiilkiina yahay, qoys aan nahay. Waxaan maanta go-aansanay tanaasulaadaas ay isu tanaasulayaan inaan joogno, goobjoog ka ahaano, odayaashii jooga aan noqno, dhammaan anagoo reer Faracda ugaasana aan ku midaysanahay, sidaasna aan u wada joognaa.
Dadka halkan iskugu yimid waa dad isla wada dhashay, waa reer Ugaas Xaash, waa reer Ugaas Faracadde oon qof ka maqnayn maanta in yar moo inti kale. Waxaana qaas ahaan sii wada jooga reer Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin oo ah saddexda nin oo halkaa kuma sawiran oo wiilkay adoogaya awowga isku dhegan ma ujeediin, waa ayaga. Waxaan rabnaa maantay guulaan fadhinaa. Waxaan ka soo horjeedna weligan waxay ahayd in laysku diro raggan, in laysku diro waa diidnay, layskuma diri karo, ayagaa isla dhashay, waa wiil iyo adeerkiis. Hal dardaarna marka sheegahayaa wiilasha, wiilka maanta loo tanasulo ugaaska ah, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaash Ugaas Cabdulaahi, nimanka maanta u tanasul waa adeeradii aabihi la dhasha waaye. Waxaa la rabaa inay garabkiisa naqdaan, inuu nimankaas sida wiilka curadkooda u sharfo, inuu wiilkood walaalkood dhalay, inuu yahay wiilkoodii, waa inuu ku shaqeeyaa.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay.
Cabdikariin Ugaas Faracadde, isagoo caddeeyay in uu tanaasulay, sidoo kalena uu la shaqeyn doono ugaaska guud ee beesha Mursade.
Shirarkayni socday waxaa ka soo baxay in reer Faracadde oo oday iyo wiil iyo aqoon-yahan iyo gabar intaba ay leeyihiin ay ku midoobeen Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faracadde. Nin weynaan ahay, waddankana muddo joogay, dhaliilo yar iyo waxyo hebelaan jeclaa iyo hebelaan jeclana wax badan sooma siyaadiso. Bahweynta Karanle, khaasatan Mursade, waxaan u sheegay dal iyo dibad meel walbood joogtiin inaad nala qaadiin Cabdirasaaq. Cabdirasaaq ugaasyadii imaa jiray inuu ka fiicnaado aan rajeeyeynaa. Tusaale ahaan, haddii qalad ou shala dhacay inaan maanta wax qaldamin waa lagu dalay. Cabdullaahi Marjac waa ninka la Cabdirasaaq marjac uu usoo noqdo uu leeyahay, marjacaasuna waa reer Faracadde. Waxaan doonayaa marka kii dhaliilsanay iyo kii jeclayba inaan la qaado. Taas waxaan leeyahay Karanle, khaasatan Mursade. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, xilkan adeer haddii Ilaahay kuu guuleeyo, wiilkaygiiyow, walaalkii aan jeclahaa ku dhalay, reer Faracadde waa ka gudubtay. 3 iyo 9 aa ku sugayso, weli waddo kalaa kugu dhiman. Idan Ilahay inaad guulaystaan kuu rajeeyaa. Haddaad guulaysato, dadku dhaliilo badan oo siyaasiyay qabaan, inaad bahdaan wiil iyo gabar iyo oday intaba isku hayso.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde, isagoo sheegay in uu ka shaqeyn doono horumarka iyo aayaha beesha.
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo oo runtii 100% aan u mahadceliyo qof walbo oo kaalin ka qaadatay, waalid ha ahaato, walaal ha ahaato. Runtii safar fara badan ay muujiyeen, dulqaad fara badan ay muujiyeen. In muddaaba ma waxaan wadnay maaragtay xoogaa wada tashi, hal meel aan kusoo dhameynay taladii. Adeeraday waxaan ugu mahadcelinaa sida quruxda badan oo kalsoonida ku muuqato ay igu tanaasuleen. Runtii kursiga hal qof baa ku fadhiisan lahaa, waxayna u garteen wiilkoodii ay garab ku siiyaan oo talada ay garab ku siiyaan oo tusaalaha ay siiyaan. Runtii wiil aan waalidkiisii wadaninna meel gaari maayo. Insha Allahu tacaala nin waalidkiisii ka warhayo, dib ugu soo laabto, talada ka dhegeysto, maaragtay tolkoo dhanna dib ugu soo laabto ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Kursi waxaan ugu fadhiyo shaksiyaddeeda ma ahan, waxaan ugu fadhiyo waa Karanle, waa Mursade, waa 3 iyo 9. Taladoodaan ku shaqeynaa, tusaalahoodaan ku shaqeynaa, soo jeedintoodaan ku shaqeynaa insha Allahu tacaala. Ugaas wuxuu ugaas ku yahay waa dadkiisii, wuxuu koofidda u sida waa dadkiisii. Insha Allahu tacaala waxaan anna Ilaahay ka baryayaa in mas-uuliyadda lay saaray in Ilaahay ii fududeeyo.